Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Hirshabelle oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta 30 gabdhood oo ka howlgala xarumaha warbaahineed ee degmada Jowhar u furay tababar ku saabsan sare u qaadista xirfadooda warbaahineed. Daahfurka tababarka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Hirshabelle, Yaasiin Axmed Maxamuud.
Waxaan soo dhaweynayaa una mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha gabdhaha warbaahinta ee deegaanada Hirshabeelle ka howlgalo. Waxaan idin leenahay soo dhawaada. Maanta waxaan halkan u joognaa tababar ee wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee naga gacan siisay qabashadiisa iyo hirgelintiisaba. Tababarkaas oo ku saabsan doorka gabdhaha maamulka hay'adaha warbaahinta guud ahaan, ama kuwa gaarka loo leeyahay ama kuwa dowladeed.
Rugcaddaa saxaafadeed ahna la taliye sare oo ka tirsan Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamed Aadan Koronto, ayaa tababar qaatayaasha kula dardaarmay inay ka faa'iidaystaan tababarkan muddada uu socdo.
Tababarkan horta wuxuu noqon doonaa mid gabagabaha kii ugu dambeeyey oo dhammaan caasimadaha maamul goboleedyada aan ku qabanaynay, gaar ahaanna aan eegaynay gabdhaha Soomaaliyeed ee saxaafadda ku jira guud ahaan. Horta intee tira ah ayaa dhinaca maamulka warbaahinta ku jirta? Hadday yar yihiinna, saan qiyaasaynana waaba yar yihiin, aaday u yar yihiin. Sidee kor loogu qaadi karaa tirada gabdhaha ee maamulka saxaafadda ku jirta? Kasoo koow, waxaan ognahay Soomaaliya dhinaca siyaasadda in la dhahay 30% gabdhaha ha soo galaan siyaasadda ama baarlamaanka, tiina waa lagu guuleysan waayey. Laakiin dhinaca kale marka laga fiiriyo warbaahintii, gabdhihii door gaar ay ku leeyihiin dhinacii horumarinta warbaahinta, ha ahaato inay ka hadlaan doorka gabdhaha, inay kor u soo qaadaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Hirshabelle, Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha, waxa uu sheegay in wasaaradoodu dadaalo ay ugu jirto sare u qaadista xirfadda warbaahineed ee wariyaasha ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Tababarkan waxaa iska kaashanaya qabashadiisa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Hirshabeelle iyo Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ujeedada tababarkanna wuxuu yahay in la tayeeyo aqoonta warbaahineed ee gabdhaha wariyaasha ah, sidoo kalena la siiyo tababaro la xiriira fursado ay qayb uga noqon karaan maamulka warbaahinta, oo aan ognahay inta badan in ay gabdhaha ku yaryihiin. Waxaa kaloo tababarkan xoogga lagu saari doonaa ama diiradda lagu saari doonaa, insha Allah, in gabdhuhu ay noqdaan kuwo iskood wax soo saarayaal u ah oo ama producer ah oo barnaamijyo soo saara ama iyaga, yani wax iyaga ka yimid lagu hago warbaahinta, insha Allah. Runtii waxaad leedihiin fursado marka gabdho laydin yidhaahdo aysan lahayn ragga intiisa badan. Tababaro dhowra ayaan Jowhar ku qabanay oo aad markhaati ka tihiin. Waxaa tababaradaas ay ahaayeen tababaro wiilal iyo gabdho ay wada galayeen. Tababaro gabdho gooni u ah waa kii saddexaad oo Jowhar ka dhaca. Tababar kasta oo wiil galana waa kula jirtaan, laakiin kuwa idinka gooni idin ahaa dhacdo oo ma dhacdo tababar la yidhahdo wiilasha wariyaasha keliya ma dhaco, laakiin tababar gabdhaha keliya waa dhacaa, tababar gabdhaha iyo wiilasha ku wada jiraanna waa dhacaa. Marka waxaa meeshaas aad arkaysaan in ahmiyad gooniya la siinaayo inaad noqotaan dad tayale oo ummaddiina wax kusoo kordhiya.
Tababarka maanta laga furay magaalada Jowhar islamarkaana loogu faa'iideynayo gabdhaha ka howlgala xarumaha warbaahinta degmada Jowhar ayaa waxa uu socon doonaa muddo 3 cishaa. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.